سبيل سعادتي وأفكاري.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteenna meel kastaa joogtaan, Soomaali weyn, waxaad ilaahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tanaan hogoganahayaay. Waxaana lagu odhan jiray markaan yaryaray, "Naya, si wacan hagaaga, furuq iyo fanta ku dusheeya. Naya, dhegta sidaa marada u geli." Waa sidana lagu odhan jiray, "Dhegta dabadeeda geli." Haye, waa geliye. Sidaa soo dhe marka maarta, saa soo dhe, furuq iyo fanta ku dusheeya, qari laabtaada. Waa kaasa. Geedan waxay wadataa maradaa weyn. Asxaabi, waa idin salaamaya. Intaasna kaftan iyo ciyaar. Aad iyo aad baan idin salaamaya, asxaabi. Adduunyada Ilaahay, inaa lilaahi wa inaa ilaa raajicuun. Horta sheekada aan ka shakinayo mucjiso weeyaan. Waxaa dhacday ayaamaha kan, sheeko cusub weeyaan oo saaka soo dhacday. Marka meelaha qaar baa laga daawan karaa ama laga dhegeysan karaa, laakiin weli aada midyaha uma soo gelin. Waa sheeko cusub. Nin baa wuxuu ka yimi qurbaha. Qurbaha markuu ka yimi, wuxuu ka degay magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Muqdisho cadde ayuu ka degay. Muqdisho markuu ka degay, dee duq ilamyaro laga raaciy, isagoo kurkuursanaayo, xaaskii iyo carruurtii waaweynad ka yimi, wixii miyaro samayso oo halkan iska degdego, jow wanaagsan halkan ku qaado. Maxaa ka raacay? Maxaa la odhan jiray? Maxaa ka raacay? Cabsiye lagi wixii ka qabsaday. Yaa guurka waa itixaan, waa hawl badan yahay. Guurku waa nasiib. Qaar nasiibku waa ku saacidaa, qaarna nasiibku wuu kula ciiraa. Marka ninka kan nasiibkiisu ma saacidan, wuu la ciira. Adigu waa nin weyn odaya. Dee anigu saan u arkay sawirkiisa ama storigiisa aan ka dhageystay, waa nin de kule odaya, miyar ahaan buu u keensaday gabadha. Laakiin anigu waxaan sidhi guurka kan maaha guur dee gabadha xaggeeda ka yimi ama ay ka go-nayd. Inta badan majority-ga Soomaalida guurka waa lagu khasbaa gabdhaha, oo ninayna doonayn ayaa lagu khasbaa, iyadoo looga jeedo ninkani xoogay xoolaha laga qaato ama lacag ha laga qaato ama geel ha laga qaato ama waxa Soomaalidu yaradka yiraahaan ha laga qaato, waxay doono. Laakiin gabadhii waa lagu foosgareynaya ama guurkii waa khasab, maaha guur caadiya oo gabadha hadduu doono xaggeeda ka yimi. Marka anigu waxaan qastigayga sheekada markaa dhageystay waxay la eg tahay, waxay la ekoonaatay sheekadan guurka khasabka ah. Waayo guurka hadduu uusan khasab ahayn, dee dhibtan maanta dhacday ma dhacdeen, oo waxay noqon lahayd dad isku faraxsan oo habiyo arooskooda aynu aragno, midhiyaha lasoo dhigo, haddii kalena meel asturan lagu dhameeyay bay noqon lahayd, reer degan oo joog wanaagsan qaatay bay reerkaasi noqon lahayd. Laakiin waxaa dhacday xalaytadan reerkii aroos oo cusub waxaa la joogay gabdhaha Soomaaliya. Inta badan waxaa lagu soo daraa gabdho liyaho waa malxiisado. Mar laba way noqon karaan inta badan, laakiin waa hal wiil iyo hal gabadh baa malxiisadaha looga dhigaa. Wiilkana nin baa lagu dari jiray, anigu saan ku ogaa, gabadhana gabadh baa lagu dari jiray. Waxaa soo raaca gabdhaha xigaalka baa soo raacay, dee ehelka, familiga, ama inadeer, ilmaabtii, ilmaha baryar, waxa unbaa soo raaca markaas oo soo labayn jiray, ama walaal wiilka xaggiisa ka soconaya. Sheekadan saan ku maqlay, gabdho milxiisadaaba guriga jooga oo laba kala iyo gabadhii saddex. Bacdal arooskii gabdhaha gurigii la keena. Gabdhaha guriga marka la keeno, waxaa loo keenaa inay gabadha, magaranaysa, maxaa la odhan jiray, aroosada ay caawiyaan oo ka caawiyaan shaqadii guriga iyo dadka imaashihiisa guriga la imaanayo iyo maamulka o dhan dee laga caawiyo gabadha aroosadii. Ma fahmaysaa? Waxaa la yidhi reerkii shalay nabad bay kusoo hoydeen, xalay fiidkii baa sheekhii qoorta loo dheereeyey. Bismillaahi raxmaani. Reer Soomaaliya itixaan badan, waryaaraya Islaam, war miyaa haddar waxaa dhacday oo wiiggii hore dhacday adhanoo dadka qaar way maqleen, qaarna may maqal. Hargeysa wiil baa gabadh ku gubay oo isaguna isgubay. Haddana ubay dhacday 3 casho ka hor. 3 casho ka hor ayaa wiilkii dhinta, gabadhiina adduunba ma ogaba, iyadoo jirhkeeda googo-ay googo-ay oo xitaa indhihii dabadda ay usoo baxeen oo naf silicle ku jirto bay kooma ku jirtaa. Fahmaysa? Waxaas waxay ka dhaceen waa guur khasaba buu ahaa kaas. Kuwaas isma guursan, way sheekaysan jireen, way sheekaysan jireen. Yacni Soomaaliya itixaanka ka soconaya idiin sheegaya, filinkii uu u soconayay reer gabadhaas iyo wiilkaas. Wiilka gabadha gubay wuxuu ku gubay, isagu wuxuu leeyahay "Waan ku jeclaada."
Jacaylkuna khasab maaha, labada qof iyagaa isjeclaan kara, iyagaana isdiidi kara. Okay, wiilka gabadha waa jeclaada, way kala heleen muddaa dee haasaawo iyo heelawaalo layska tumayo lalahaa, aroos baynu sameynaa, reer baanu dhisayna. Aakhirkii wiilkii qalbiguu gashaday, gabadhina wuu jeclaado, jacayl xooga buu qaaday gabadhii. Adigu markaa dee wiilkii dib bay uga laabatay oo maxay ku fahmi weyday, Ilaahay baa garanaya. Adu doona calaf layskuma lahayn, meel unbay kolley khad ay ka aragtay, layn bay aragtay kale. Soomaalidu say leeyihiin, xidhiidh kale wiil la samaysa, Ilaah baa inaga og. Dad waxay leeyihin lacag bay ka cunta, Allahu aclam. Laakiin wiilka warkiisa waxa lagu soo gudbiyey, wiilku gabadha waa jeclaada, iyaduna may jeclaan. Marka wuxuu ku yidhi, waxay ku tiri, block bay meel walba ka saarta, waxay ku tiri, "Iska kay dhaaf, adduunku waa badaya oo waasac, kuma jecli, kumana rabo, gurina kula maamulan maayo, gurina kula dhisi maayo, inaad ramaanisi." Kagamuu hadhine, waa nin Soomaaliya oo nimanka Soomaalida waa waalan yihiin. Wuxuu ku yidhi, "Anigu waan ku jeclahay, kaana hadhi maayo, block-ga iga qaad." Block bay meel walba kaga xidha, meelihii laga wada xidhiidhayo oo dhan block bay ka saarta. Meelay ka shaqayn jirtay oo ah sayloonka gabdhaha hagaajiya bay timi. Markay timi, iyadoo shaqadeeda ku guda jirto, uu soo istaagay iridka xagga hore bannaanka. Gabadh buu ku yihi, "Heblaan doonaya." Gabdhihii la shaqaynaya waa loogu yeedhay. Gaasu suuqa kasoo iibsado, wuu ku bilbilaabo, intuu saa ugu shubay, kabriidna dhag ku siiyey buu isagana dhag isku siiyey gaastii iyo dabkii. Hadda waa itixaano, waa meel wax ka soconayaane. Jidhka marka laga hadlo bini-aadanka, isaga dee nus baa gubtay oo barigiisa nus baa gubtay, ama jidhkiisa half baa gubtay, halfna waa nabad qabe. Laakiin gabadha sida loo sheegayo, cididaa meel la saaro oo u badqabtaa ma jirto. Gebigeed baa dab baa qabsada, wax damiye waa la waayay. Reer Soomaaliya hadda waad arto, biyaha waa daciif, qofkan wax lagu damiye la heli maayo oo waqti bay qaatay. Gabadha waa googooda alnahaaya, wiilka waa dhintay, isagaana gabadha dilay. Waxaa la yii markuu dabka suday, gabadh baa markuu meesha shaqada yimi, wuxuu ku yihi, "Heblaan doonayaa." Heblayaa loogu yeedhay. Gabadh baa ku tihi, "Hebel baa ku doonaya." Kadib kusoo istaagtay. Marka istay la hadal, wuxuu ku dhegayso, adduunka yaa qof kale nolol la wadaagi maysa aniga mooyaane. Balaayo watad ka qaada inaad noolaatid buu ku yihi. Haddaad doonaysid inaad saa igaga dhaqaaqdid, ma dhici karta buu yihi. Adiguna waxaad ku fakartaa inaad cid dambe la noolaan doonin. Nolosheedu u qoonsaday iyo quruxdeedii halkiiba ku gubo, ku baabi'ey, isagana waa isdili. Ma fahmaysaa? Hadda gabadhii nafti waa ku wareegaysaa, waa ku jirtaa, may dhaafin, laakiin jirhkeedii dhammaa wuu dhintay. Waa madaxeedii, waa jirhkeedii, waa maskaxdeedii, waa indhaheedii, waa dhimatay, caadi ba u dhimatay. Laakiin nafti yarayd baase ugu wareegaysa ku jirta, mishiin bay ku jirtaa, qolkale iyo ICU bay ku jirtaa. Taasi waa taa. Bal Soomaaliya imtixaanada ka dhacaya ee dadku si isku dilayaan haddeerna, reerkan iyagoo aroos ah oo arooskii dee laguba guda jiro, oo adigu ma toddobabax mise bacdal toddobabax, oo gabdhihii milxiisadii ay guriga la joogaan, ayaa ninkii odayga la dilay. Waxaa la yimid dibay naagta ku dishay. Naagtan waa naag la garanayo oo dadka labaduba Xamar isla degan, Muqdisho dadka isla degan weeyaan, qolo walba haybteeda waa la garanaya. Marka anigu gabadha waxaan is idhi, maadaama naag yarna weeyaan, bale aadu da'yar, maadaama ay dishay, anigu waxaan isleeyahay guurkaa khasab ahaa. Ma fahmaysaa? Waxaa ka horreysay naag kale oo ayaan hore iyadana saa social mediaha loola wareegayo aanan ka hadlin. Wallaahi naagtaasina dawada sunta intay soo iibisay ninkeedu qooshta, oo intay cuntadii ugu dartay, markuu cuntadii cunay uu horey kaga go'a. Tana waa la qabta, way baxsatay, laakiin waa lasoo qabta. Gabadhan haddana waa lasoo qabta, waa xidhanta. Gabadha Hargeysa ninkuu ku gubayna dee isagii waaba gubtay, waana dhintayba, isaga ka geeri horreeyey. Maxaa la isku dilayaa? Soomaalidu kama koraan guur khasaba iyo wax sanka la iska gelinayo. Labada qof dhibaatadooda kama fakarayaan, waxa ka imaan doona laga fakari maayo. Jas waxaa laga fakarayaa in la isku cujujuqiyo, xool laga qaato, guri khasaba la dhiso, la iska kala tago. Laakiin hadhow toole gurika faa'iidada ka imaanaysa waa tan oo kale. Guurka hadduu khasab yahay, wax faa'iida ka imaan maaya. Faa'iidada ka imaanaysa waa tan maanta la arko oo sidan ah weeyaan. Bal iminka ninkii dabadda ka yimi oo reer la xidhiiday, oo gabadh reer ka doonay, oo gabadhii loo aroosay, oo xaaskiisa u ahayd, oo dee weligeedii siiyey, oo gurigii markuu geystayna ay isaga nafta dhaafisay. Taasaad ka dareemaysaa gabadhu inay ninka habeena ku ahayn. Soomaalina maxaa u diiday intay isdilayaan habeen iyo maalin? Wuxunbaa la dilaya, waxbaa la gowracaya, waxbaa kaadh, waxbaa dig, waxbaa baf, waxbaa dug laga siinaya. Maxaa u diiday?
Ardullaahi waasac bay joogaan, inay bannaanka kala maraan. Soomaaliduna khasab weeyaan bagurkooda. Ninka naagtu haddayna rabin, khasab igu jeclo buu leeyahay, waa khasab. Naagtuna haddayna doonayn, dee waatan hay khasbin bay leedahay. Isaguna wuxuu leeyahay waa khasab, iyaduna waxay leedahay markeeda hay khasbi. Laakiin kuma fakaraanba guurkan raasamaalka ka dambeeya, aakhiradiisana wuu seejinaya qofka kan, adduunkana wuu seejinaya. Hadday ayn labada qof habi isku ahayn, maxaaba laysugu khasbayaa? Dee Ilaahay waa ardullahi waasac buu ka dhigay. Labadan qof haddayna isfahmayn, ha iska kala maraan. Maxaa u diiday intay dilayaan, ay dhiig isu soo jiidayaan, ay gacmahooda balaayo ku doonanayaan, oo hadhowna iyaga inta lasoo qabto lasoo xirayo, jeelka lagu ridayo, hadhowna ama xaal Soomaali iyo maxaa la odhan jiray, xaal mastuur wax la yahaa lagu dhameeya iyo shake Soomaali. Hadday doonana waa laysu dilaa, laakiin inta badan laysuma bedilaba, waayo haddii dadka laysu dili lahaa waxaasoo dhan ma dhaceen. Xaal Soomaali, odayaal iyo balaayo kajiniba intay xoogay dhameeyaan oo xaqii la kala qaato baa sidii arrinta ku dhammaanaysa lagu baabiinaya. Qofkii hadduu doono waaba lasoo xidhay, jeel buuba ku jiraaba, dowladda meesha ka arriminaysaaba soo xidhayba. Odayaal baa wixii looga taagelino inta ay dhameeyaan, xoogay kala qaataan, baa labadii qofna lasoo daynayo, qofkii dhintay ama dhibtu gaadhimayo qofkii kale. Ma fahmaysaa? Marka qofka marka saa loo soo daayo, loo soo daayo, loo soo daayo, dee waxay noqonaysaa wax caadiya. Waddankao dhan baa waa wax caadiya ka noqonaysaayo. Haddii qof walba meesha uu joogo lagu soo qaban lahaayo, waajibkiisa la marin lahaa, dee saasaba ma dhacdeen, dadkan lama laayeen. Laakiin every day Soomaaliya mahoog iyo balambal iyo wax isdilaya iyo wax dhimanaya, wax gub iyo gab unbay ugu joogi. Gormayna waxaa ka koraynaa, horumar gaadhaynaa, adduunka la jaan qaadaynaa, adduunka dhinac ka raacaynaa? Guurka khasabka ee gabdhaha lagu khasbaya layska daynaya. Laga yaaba gabadhaas inayna diyaarba ahay inay guursataba, laga yaaba in ciyaal iskuul ba ahayd, laga yaaba inay ayna kuwa fakerin aada u da'yarayd oo reerkooda waxaan u keeneen. Alnihaaya waxay sheegayaan ninkan hadda la dilay, iyada iyo gabdhihii yaryaraa mixiisadaha u ahaa, in loo heshiiyo ninka kan la dilay oo gebigiisaba nafta la dhaafiyo, waana la gowracaaba la sheegaya. Dadku waxay leeyihin waa la gowracay, cunaha laga gowracay. Ilaan wuxuu waa dumar, si kale uma dili karto ninkii oo soo fadhiya, ma ogtahay? Laakiin uun isagoo hurda unbaa la gaaday aniga ila tahay, maadaama wuxuu gowrac yahay. Ila ninkii oo soo taagan lama gowracaye, malaa isagoo seexday ayaa la gowracay. Intaas inta la wadaagaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soomaali Ilaahay ha isu sakhro. Subxaan Allah, gebigooda gowrac iyo dil iyo balaayo iyo wax iskuba iyo wax isdila iyo wax istoogtay, wax isqarxiyo bayna ka dhammaaneen. Ilaahay Soomaali nasri ha usoo rogo. Intaasaan idila qaybsanayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dadkana daawanaya, kuwa noo share garaynaya, kuwa subscribe-kana siinaya. Dhammaantiinba subscribe-ka, share-ka iyo like-gana waa xaggeena. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaasha. Dad badan oo cusub baan ugu soo biiray, soo dhawaada, ahlan wasahlan dhammaantiinba. Soomaali Maxamed waxaad ilaahay, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.